Waa Sebteembar 14-keedii 1960-kii, laba sarkaal oo ka tirsan kuwa ugu sareeya hay-adda sirdoon ee ugu cududa weyn Mareykanka, CIA-da, Robert Maheu iyo James O'Connell, ayaa si qarsoodi ah waxay kulan hoose kula yeelanayaan mid ka mid ah qolalka hoteelka caalamiga ah ee New York City Hotel madaxda maafiyaasha ugu awooda badan gudaha Mareykanka xilliga: Mamo Salvatore Giancana, madaxa maafiyada Chicago ahna hogaamiyihii bedelay gangistarka caanka ah ee Al Capone, Santos Trafficante, hogaamiyaha Tampa Mafia, iyo John Roselli, mid ka mid ah xubnaha ugu sareeya Chicago Mafia. Ragga xilligaa la joogay ka mid ahaa liiska 10-ka qof ee loogu raadista badan yahay gudaha Mareykanka. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, kulan noocee ah ayaa ka dhexeyn kara hay-adda CIA-da iyo ragga ay ugu raadinta badan yihiin, misna ay madaxooda dul saareen malaayiin dollar? Saraakiishan ka tirsan CIA-du halkan uma joogin wax ku saabsan dembiyada raggan. Taa cagsigeed, kulankan wuxuu ahaa caweys qarsoodi ah oo lagu dejinayay qorshe lagu khaarijin rabay nin madaxda Maraykanka iyo hay-adaheeda sirdoon u galay luqunta, Fidel Castro. Tan iyo markii uu Fidel Castro la wareegay xukunka dalka Kuuba sannadii 1959-kii, kadib markii uu dalka ka ceersaday misna burburiyey xukuumaddii ay Maraykanku taageerayeen ee uu hogaamiyaha u ahaa Generaal Batista, madaxdii Maraykanku waxay dadaal adag ku bixiyeen sidii ay xukunka uga ridi lahaayeen hogaamiyahan da'da yar ee soo afjaray maamulkii ay ku hayeen dalka Kuuba. Iskudaygii dil ee ugu horreeyey ahna kan ugu caansanaa ee ay ku beegsadeen ninkanna wuxuu yimid 16-kii Agosto 1960-kii, marka uu hay-adda CIA-du ay mid ka mid ah sigaarada uu ugu jeclaa Fidel Castro, xilli walbana uu isticmaali jiray, ay ugu dareen sun aad u halis ah, sun ay ka sameeyeen maadada botulinum, maado lagu tilmaamo in ay tahay mid ka mid ah walxaha dilaaga ee ugu halista badan dunida. Sigaaradan sumaysan ayaana loo diyaariyey ilaa xitaa ay hal jiidmo oo keliya uu ku dhimanayo qofka isticmaalo. Waxaana 13-kii bishii Febraayo 1960-kii gacanta laga saaray mid ka mid ah wakiilada Maraykanka ee sida qarsoon uga dhex shaqayn jiray dowladdii Kuuba xilliga. Qofkan ayaa la aaminsan yahay in uu xiriir dhow kala dhexeeyey Fidel Castro, misna isagoon dareemin uu sigaaradan sumaysan ugu dhex qarin karo kuwa uu sida maalinlaha ee u isticmaalo. Qorshuhu wuxuu ahaa mid fudud, balse qoladii CIA-du waxay muddo bilooyin ah sugaan war ka farxad geliya. Sheekadu ma noqon sidii ay filanayeen. Fidelna marna kuma dhicin dabinkooda, umana dhowaan sigaaradii loo sameeyey. Qorshihii ayaa u fashilmay si xun, waxayna madaxdii Maraykanka ku reebtay dareen aad u xun iyo in laga adkaaday. Fashilkan foosha xun ayaana ahaa tii ku xambaarisay qoladii CIA-du in ay raadiyaan misna ay awood ka daydayaan meel kale, taa oo keentay kulankan qarsoodiga ah ee ay kula yeesheen madaxda maafiyooyinkii ugu awoodda iyo rabshadaha badnaa xilliga hotelka New York City. Saraakiishii CIA-da Robert iyo James ayaa madaxdii maafiyada Chicago iyo Tampa gacanta ka saaray ku dhowaad 1.2 milyan oo dollar oo lacagta maantay ah, una dhiganta 150,000 oo dollar oo xilliga, si ay uga caawiyaan CIA-da khaarijintii Fidel Castro. Sida la qiyaasayo, CIA-du waxay raggan uga baahnaayeen in faracyada maafiyadooda ee ka howlgala Kuuba ku amraan kicinta qalalaaso iyo isticmaalka awood, balse Salvatore Giancana, oo isagu lagu tilmaamo inuu ahaa nin aad u taxadar badan, ayaa usoo jeediyey fikrad ka duwan midda, wuxuuna ugu dambeyn ka dhaadhiciyey in ay adeegsadaan hab ka khafiifsan sidii hore. Qorshaha uu usoo jeediyey ayaana ahaa in ay adeegsadaan kaniiniyaal sumaysan, kuwa oo si fudud loogu milmin karo cuntada iyo biyaha uu isticmaalo Fidel. Xabad keliya ayaa ku filan, 30 sekan gudaheedana ku dili kara. Taa oo laga yaabo inaad is leedahay, sidee nin lala gaari waayey sigaar sumaysan ama si fudud loogu toogan waayey cuntadiisa maalinlaha ahi loogu dari karaa kaniini? Salvatore Giancana wuxuu hayay qorshe aanay marna raggan filanaynin. Iskabaddaa oo keliya sida lagu samayn karo ee wuxuu kaloo ogaa qofka samayn lahaa misna suuragelin lahaa in suntan cuntada iyo biyaha Fidel Castro lagu daro. Wuxuuna raggii la joogay la wadaagay magaca shakhsigan, Juan Orta. Juan Orta ma ahayn qof iska caadi ah. Wuxuu ahaa sarkaal xil sare ka haystay xukuumaddii Fidel Castro, misna ka mid ahaa ragga uu sida maalinlaha ula tacaamulo, sidoo kalena si qarsoon xiriir dhow ula lahaa Salvatore, waxyaabo badanna u fududeyn jiray. Juan waxaa gacanta loo geliyey mission aad u weyn, howlgal uu og yahay in naftiisa uu ku weyn karo haddii uu sameeyo khalad yar oo wax niyadiisa ku jira banaanka usoo bixin kara, isagoo muddadii xigtayna bilaabay in uu ugaarto Fidel Castro. Juan wuxuu marar aad u badan isku dayey sumeynta cuntadii Fidel Castro, qaas ahaan xilli walba oo Fidel caweys uu u aadayo qaar ka mida maqaayadihii uu ku jeclaa, inta badanna uu ku cunteyn jiray. Middan waxay ahayd Tactico aad u wacan. In uu ku sumeeyo maqaayadaha ayaa ka dhignayd in hadhow uusan noqon qofka laga shakin doono, eedoo dhanna ay raaci doonto cid kale. Sidoo kale maqaayaduhu waa meel buuqoodu aad u badan yahay, misna ay yar tahay taxadarka zaa'idka ah. Balse nasiibku marna ma saacidin. Isku day kasta oo fashilma kadibna waxaa sii badanayay shakiga Fidel Castro iyo ilaaladiisa qaaska ah, taa oo keentay in Juan Orta uu si lama filaan ah gacanta ugala baxo qorshihii raggan, isagoo raggii CIA-da iyo Salvatore ka codsaday in laga wareejiyo, maadaama uu ka cabsanayo in raggii sirdoonka Castro ay ku raad joogaan. In muddo ah kadib waxaa dib qorshahan meeshii uga sii watay Anthony ama Tony Farona, hogaamiyihii xisbiga Cuban Exile Junta. Inkastoo markii hore aan la aqoon sababka uu hogaamiye dhan u ogolaaday in uu ka qayb qaato mishinka nuucan oo kale ah, waxaa markii dambe, sida uu sheegay madaxa maafiyada Tamba Santos oo ay xiriir dhow wada lahaayeen Anthony Farone, in uu nacayb badan u qabay horumarka ay sameeyeen rag badan oo ka tirsan kacaankii Cuba sida Fidel iyo asxaabtiisa. Si kastaba ha ahaatee, isku daygan labaad ayaa isna 100% fashilmay kadib markii uu Fidel Castro gebi ahaanba joojiyey in uu caweys u aado maqaayadihii uu shaaha u doonan jiray, taa oo mar kale wejiga ciidda u dartay hay-addii CIA-da iyo madaxdii Maraykanka. Mar haddii uuba gebi ahaan Fidel go'aansaday in uusan lugta saarin maqaayad dambe, ma kula tahay in CIA-du ay ka qursatay sumaynta ninkan? Haba yaraatee maya. Intii ay ku jireen mishinkii ay la wadeen madaxdii gaangistarada iyo raggii ay iyagu u wakiisheen dilka Castro ee Juan Orta iyo Anthony Farone, waxay CIA-du dhinaca kale ka maleegayeen mishin kale oo ka baxsan midkan oo ay la waday gabar uu xiriir aad u dhow kala dhexeeyo Fidel Castro, ahna jacaylkiisii hore, Marita Lorenz. Marita waxay sheegtay in ay shaqaalaysiiyeen qolada neceb Fidel sanadii 1959kii, waxaana si la mid ah Juan Orta iyadana gacanta laga saaray kaniiniyaashii sumaysnaa xilli ay ku sugnayd gudaha gobolka Miami ee dalka Maraykanka. Wuxuuna qorshuhu ahaa in marka ay dib ugu laabato dalka Kuuba uu la filanayay in uu ku sugayo Fidel Castro, saacadaha ugu horeeyaba ay isla joogaan sumayso cuntada ama biyihiisa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda ugu horeysa ee usoo baxda. Balse hal goor sheekadu waxay isbeddeshay isla markii ay Marita ka degatay madaarka caasimadda Kuuba ee Havana, kadib markii ilaalada qaaska ah ee Castro ay u kaxeeyeen qolkii ay isagu kula kulmi lahayd, misna ay ku wada ballansanaayeen ee uu ka ijaaray hotelka Hilton farciisa Havana. Waxaa si kadiis ah maskaxdeeda u buuxdhaafshay laba shakin zaa'id ah. Laga yaabay in weli ay isagu dareen u haysay ama in ay ka baqaysay ilaalada xaddhaafka ah ee ninkan uu wato. Waxay keli in muddo ah dhex fadhiso qolkiina, waxaa ugu dambeyn u soo galay Fidel oo digtoonow aad u badan ay ka muuqato, isagoo markiiba su'aal adag kadiis uga dhigay: "Maxaad si lama filaan ah ugu tagtay hal goor?" Isagoo ula jeeda safarkeedii ugu dambeeyey ay kula kulantay Kuuba oo muddo gaaban kadibna ay dib ugu noqotay Maraykanka si kadiis ah. Marita oo weliba aan ka jawaabin su'aashii hore ayuu Fidel usii raaciyey: "Ma waxaad Miami kula saaxiibtay kuwa kacandiidka ah?" Iyadoo qarinaysa cabsida ku jirta ayay si kaftan ku jira ugu jawaabtay: "Haa." Tani waxay ahayd markii ugu badnayd ay welwel iyo baqdin dareento. Waxay ka warhaysaa khatarta ay ku dhex sugan tahay iyo in ilaaladiisu ay si joogto ah ula socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Inkastoo ay haysato fursad qaali ah, saacado badanna ay isagu la joogi rabto, cunto kastaana ay dalban karaan, maskaxdeedu waxay marna ka dhaadhicin weyday in ay ku dhaqaaqdo mishinkii. Fidel oo isagu daal badan uu ka muuqdo, sida ay sheegtayna u muuqday inuu rabo seexasho, ayaa isku tuuray sariirtii qolka, halka isagoo markiiba daartay xabad sigaar ah. Marita oonba fursad u helin in sheeko kale ay la bilowdo Fidel ayuu mar kale su'aal kulul u celiyey: "Halkan inaad idisho miyaad u imaaday?" Iyadoo weli taagan halkeeda ayay ku tiri: "Haa, waxaan jeclaystay in aan kula kulmo." Taa oo Fidel si fudud uu ugu jawaabay: "Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan." Marita oo nafteeda kula dagaalaysa in ay xakamayso, misna adduunkii ciriiri la noqday, sidoo kale kala garan la waxa uu Fidel sidan ugu hadlaayo iyo in uu qorshaheedii ka warhayo, ayuu Fidel ugu sii daray isagoo weydiiyey haddii ay la shaqayso CIA-da. Markii ay iska diiday iskana fogeysay arrinkaana, wuxuu gacanta ka saaray mid ka mid a baaskooladihii uu sitay, isagoo marna aanay indhihiisa ka muuqan wax cabsi ah, kuna yidhi: "Ima dili kartid, cidna anigu ima dili karto." Maalinka intiisii kale waxay ku wada caweeyeen qolkii, waxayna markii dambe dib ugu soo laabatay gobolka Miami iyadoo guuldarro hor leh u sida madaxdii CIA-da. Ma jiro cid ka warhaysa wixii ka dhacay qolkaasi maalinka iyo in waxyaabaha ay sheegtay ay yihiin xaqiiqda dhabta ah. Se iyadu waxay ku andacotay in kaniiniyaashii loogu dhiibay in ay ku samayso Fidel ay si kedis ah ugu dhaceen biyo ay sidatay, halkiina ay ku halaabeen oo ay u isticmaali weeday ninkan. Si kastaba ha ahaatee, middan waxay ahayd guuldaro kale oo fadeexadeeda wadata, mid markan ay iyagu laftirkoodu garan waayeen qaab ay u wargeliyaan madaxdii dalkooda, mar haddii CIA-du keligooda sumeyn waayeen sigaarkii uu isticmaalayay ninkan. Si la mida iyagoo adeegsanaya dad aad ugu dhow ninkanna.
Ay cuntadiisii kaniini la gaari waayeen, ma waxay kula tahay in CIA-du ay faraha isaga qaaday Fidel Castro misna ay noloshiisii u daayeen? Qadcan maya, sababtoo ah middan ma ahayn waddo u bannaan iyaga. Nacaybka ay u hayeenna marba marka kasii dambaysa wuu usii siyaadayay, ilaa heer ay isku dayeen wax walba oo ay samayn kareen, iyagoo xitaa ay dantu gaarsiisay in qolofbadeed laga sameeyey waxyaabo qarxa ay ku daadiyaan xeebaha uu inta badan Fidel Castro u dabaal aadi jiray, maadaama uu ahaa nin aad u jecel dabaasha. Balse xilli ay u muuqatay in aysan jirin wax kale oo ay samayn karaan oo ay ninkan ku khaarijiyaan, waxaa hal goor si lama filaan ah ay qarka u fuuleen fursaddii ugu fiicneed abid. Bartamihii bishii Maarso 1963-dii, mid ka mid a caweysyadii uu Fidel Castro ku qaadanayay hoteelka Hilton, oo inta badan kulamada shaqsiga uu ku qaybsan jiray, ayaa ilaaladiisii gaarka ah waxay qalfoofta mid ka mid a kiniiniyaashii sunta ah ka dhex heleen isagoo ku dhex adkaaday qaboojiyihii ay ku jireen cabitaanada iyo ice creamtii uu isticmaalayay Fidel. Freezerkan wuxuu ahaa qaboojiye u gaar ah Fidel Castro, misna ka baxsan qaboojiyaasha kale ee hoteelka yaalay. Dabcan lama garanaynin cidda geysay halkaasi, inkastoo eedda dusha laga saaray shaqaalihii hoteelka. Wuxuuna madaxa sirdoonka Kuuba xilliga, Fabian Escalante, ku sheegay in middan ay ahayd markii ugu dhoweyd ay CIA-du u dhowaatay dilkii madaxweynahooda Fidel Castro, oo suuragal ay ahayd in uu isticmaalo mid ka mid ah ice creamyadii halkaa laga soo bixiyey. Tan iyo markii uu xilka madaxtinimo ee Kuuba la wareegay Fidel, waxaa laysku dayey in la dilo in ka badan 600 oo jeer. Si kastoo CIA-da iyo madaxdii Maraykanka ay isku dayeen iyo dhammaan halistan joogtada ah ee ay ula bareereenna, ugu dambeyn waxaa xilka madaxtinimo ka qaaday Castro ma ahayn bom xeebta loo dhigay, xabad iyo shirqool loo maleegay ama sun cunnada loogu daray. Taa cagsigeed, waxaa 49 sano kadib xilka ka qaaday xanuun jireed, isagoo ugu dambeyn geeriyooday sannadii 2016-kii xilli uu jiro da'da 90aad, kana nolol dheeraaday cadowgiisii, misna ka xil raagay 10 madaxweyne oo Maraykan ah, halka uu dhegihiisana ku dhegaystay shaacinta dilka mid ka mid ah madaxdii Maraykanka ee xilligiisii weerarada ugu badan lagu soo qaaday Fidel, John F Kennedy, kaa oo bartamaha waddankiisii lagu dhex toogtay. Yani asagaa isku dayay in ninkan uu dilo, laakiin asagaa waddankiisa dhexdiisii lagu toogtay. Wuxuuna Fidel Castro mar yiri: "Haddii ka badbaadista iskuday dil ay ahaan lahayd ciyaar Olombik ah, waxaan qaadan lahaa biladda dahabka."